Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaad ku soo dhawaataa xogo, dhacdooyin iyo warbixinno aan idiin hayno. Hadduu Alweyn raallu ka noqdo waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan inaan idinkugu soo gudbin doono daawade saaxiib, waxaa ka mid noqon doona oo aan idinkugu bidhaamin doonaa barnaamij wareedkan daawadayaal saaxiibayaal. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya, ayaa diiday codsi Farmaajo ku doonayay in laga wada gudbo xildhibaanada Ceel Waaq iyo Gedo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Aadan Madoobe ayaa iska fogeeyey, diidayna arrintaasi. Warbixin iyo xogo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman ayaan ku bidhaamin doonaa. Haweeney u shaqeynaysay mid ka mid ahi wasaaradaha Somaliland ayaa toogasho lagu dilay magaalada Hargeysa. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa toogashadaasi oo si weyn ugu argagaxeen shacabka Hargeysa. Warbixin ayaan sidoo kale ku bidhaamin doonaa, waanu ku jejeexi doonaa barnaamij wareedkan. Sidoo kale waxyaabaha aad ku daawan doontaan inana aan idinkugu bidhaamin doono barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxweyne hore Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa ka wada hadlay dhammaystirka doorashooyinka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman oo aanu ku bidhaamin doono saaxiibada sida tooska inagu xidhanow. Qodobada iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin shaqada garoonka Beledweyne ee magaaladaasi ee Beledweyne gobolka Hiiraan oo istaagtay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay tahay sababta arrintaasi ay ku timid. Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan kusoo gudbin doonaa halkan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade nagu soo biir adigoo ka mid noqonaya saaxiibada iyo asxaabta ku xiran ee wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka ka qaata halkan oo ah Nuxurka Wararka. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay saaxiibayaal daawadayaal. Soo dhowaada daawadayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaanu ku falanqeyn doonaa barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade nagu soo biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Soo dhowaada. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xildhibaanada Ceel Waaq iyo Gedo. Waxa uu diiday codsi ugu yimid Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Codsigaasi waxa uu ku qotomay dib waa markaasi go'aanka gaarista xildhibaanada Ceel Waaq iyo kuwa Gedo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha dhowaangalka ah ee Golaha Shacabka Soomaaliya, ayaa 30-kii Abriil 2022-kii waxa uu booqasho ku tegay madaxweynaha muddaxileedkiisa oo sharciga ah uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 13 bil ka hor. Hase yeeshee waxaa weli uu fadhiyaa xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Farmaajo ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu markaasi ku soo qaaday arrinta xildhibaanada Ceel Waaq iyo sidoo kale Garbaharey oo labaduba gobolkaasi Gedo laga soo doorto. Waxa uu markaasi weydiistay in labada dhinacba laga wada tago oo la isla tuuro lagana gudbo marka laga gaaro doorashada madaxweynaha, sida ay noo xaqiijiyeen ila ku dhow dhow Villa Soomaaliya. Farmaajo ayaa aad ugu dhiirigeliyey inuu tixgeliyo xildhibaanada ka soo baxay gobolku ka soo jeedo, lagana oggolaado soo jeedintiisa ah in xildhibaanada labada magaalaba laga gudbo oo aysan ka qaybgelin doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa markaasi ka maagay iskana diiday soo jeedinta Farmaajo ee ku aadan xildhibaanada laga soo doortay Ceel Waaq, isaga oo sheegay Farmaajo in uusan siina markaasi uga tallaabsan karin go'aanka guddida FIT iyo SIT iyo guddoonkii gumeelgaarka ahaa ee Golaha Shacabka oo saddexduba ay markaasi dhaariyeen islamarkaana meel mariyeen sharcinimada 16-ka xildhibaan ee lagu soo doortay Ceel Waaq. Sidaasi aawadeedna uusan wax awoodda u lahanin faragelinta iyo wax ka beddelka go'aanadii markaasi ka horeeyey. Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu idlaaday oo muddo ku dhow waa markaasi caqabad ku ah hanaanka doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya. Waa baarlamaanka iyo sidoo kale tan madaxtooyada ayaa hadda isku dayaya inuu doorashada madaxweynaha ku carqaladeeyo xildhibaanada Garbaharey.
Ila ku dhow dhow madaxtooyada ayaa inoo sheegaya in haddii laga tago 16-ka xildhibaan ee Gedo ay u diyaarsaneed Farmaajo inuu ku doodo inuusan suuragal ahayn in la doorto madaxweyne, sidaas oo kalena haddii la keeno iyaga oo lagu soo xulay meel aan ahayn Garbaharey ee u diyaarsaneed inuu ku doodo in la khilaafay deegaan doorashadiisii heshiiska doorashada. Aqalka sare guddoomiyahooda waa Cabdi Xaashiye iyo waxaa kulan yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimo badan ayaa isla meel dhigeen oo ay ka wada hadleen, waxaana socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee musharaxiinta galaangal kula yeelanayaan guddoomiyaasha golaha shacabka iyo aqalka sare qeybahooda kala duwan. Guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxweyne hore ee Soomaaliya ayaa looga hadlay muhiimadda ay leedahay dhammaystirka doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo la filayo in la qabto xilli labada gole ee baarlamaanku ay yeelanayaan 4ta bishan kulan wadajir ah oo looga hadlayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu madaxweyne hore ee Soomaaliya waxa uu ku yidhi: waxaan maanta kulan la qaatay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Waxaan isla soo qaadnay muhiimadda dhammaystirka doorashada iyo hubinta xasiloonida xilliga kala guurka ah si dalka looga saaro marxaladda adag. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waday kulamo uu la yeelanayo guddoonka labada gole, isiga oo kulan la qaatay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka. Dhanka kale, guddoomiyaha aqalka sare ayaa wada kulamo uu la yeelanayo qaar ka mid ah midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, ayaga oo kala hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo la filayo in la qabto bisha May. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa mar kale guddoomiyaha aqalka sare loo doortay 26-kii Abriil 2022-ka, isaga oo ku soo baxay wareeggii koowaad ee doorashada guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana ay ahayd markii ugu horreysay oo ay bilaabatay washamsiga siyaasadeed ee lagu qaaday kooxda Farmaajo. Haweeney u shaqeynaysay wasaarad ka mid ah wasaaradaha Somaliland ayaa tuugasho lagu dilay Hargeysa. Askari ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland ayaa rasaas ku furay, waxaana xalay u geeriyootay Najmo Cabdilaahi oo ka mid ahayd shaqaalaha wasaaradda Berbera waa beeraha ee Somaliland. Falkan ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka maxkamadaha ee magaalada Hargeysa, waxaana Najmo markaasi haleelay dhowr xabadood oo uu askarigu markaasi ku riday gaariga ay saarneed ciidamada booliiska, waxaana Najmo haleelay dhowr xabadood oo uu askarigu ku riday gaarigii ay saarneed. Ciidamada booliiska oo ku sugan meel aan ka fogeen goobta uu falku ka dhacay ayaa durba gacanta ku dhigay askariga, waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen inay baarayaan sababaha keenay in askariga uu rasaasta la dhaco gaariga ay wadatay gabadha geeriyootay. Falkan dilka ah oo ay geysteen ciidamada ayaa aad markaasi uga yar deegaanada Somaliland, waxaana badi suuro gasha in haddii uu askari dilo qof shacab ah la qabto, kadibna maxkamadaha Somaliland ay qisaasaan. Gabadhan ayaa ahayd gabadh da'yar ah oo markaasi 20 jirta, waxaana geeridooda ay ahayd mid markaasi aad ay uga argagaxeen shacabka iyo dadka ku nool halkaasi. Garoonka Beledweynena waxa uu xayiran yahay maanta roobab ka da'ay halkaasi oo sababay in markaasi garoonka lagu soo degi waayey sababo la xiriira in biyo fariisid uu noqday goobta diyaaraddu ay caga dhigan lahayd. Sababaha ugu waaweyn ee maanta u istaagay shaqada garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee Ugaas Khaliif ayaa waxa ay tahay kadib markii xalay roobab xooggan oo magaalada ka da'een, taasoo keentay in biyo badan ay fadhiistaan garoonka oo dhul bacaad ah. Wararkaanu heleno ayaa sheegaya in dib u dhaceen dhowr duulimaad oo maanta ku tegi lahaa kana imaan lahaa Beledweyne sababo la xiriira roobkaasi ka da'ay Hiiraan Beledweyne. Maamulka Hirshabelle oo isaga kala dambeeyay dhowr madaxweyne ayaa weli wax ka qaban arrinta ku gadaaman garoonkan.
Dadka reer Beledweyne ee qaba dhibaatooyin kala duwan ayaa waxaa yeelan maanta arrimahaasi.